War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa u dhignaa sida tan: Jubbaland waxay bogaadinaysaa doorka iyo weliba go'aanka xilkasnimada iyo mas'uuliyadda ku dheehnaa ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay maareynta iyo weliba ka gungaaridda arrinka sarkaal Ikraan Tahliil. Sidoo kale Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa go'aankii ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin, sidoo kalena ku magacaabay agaasimaha ku meel gaarka ee hay'adda NISA Sarreeye Guto Bashiir Maxamed Jaamac. Jubbaland waxay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaaraha ee kaga jawaabayay codsigii kala duwanaa ee ka imaanayay qoyska Ikraan Tahliil iyo qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeynaysaa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mas'uul ka yahay amniga doorashada iyo weliba hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee amniga dalka. Sidoo kale Jubbaland waxay cambaareynaysaa mas'uuliyad darrada ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo kaga hor yimid go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, odayaasha beelaha Hawiye kulan ee Muqdisho isugu yimaadeen waxay ku taageereen go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxayna soo dhoweeyeen shaqo joojinta lagu sameeyey taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin.
Madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadda uu soo saara waa cambaarayhayna, wax jidoy haysatana ma leh. Waxaana isleenahay haddaysan xal helin fitanay keeni kartaa, horumarka iyo doorashada la higsanaya dib u celi kartaa.
Ninka godka ku jirow, ka soo bax madaxtooyada, guri ijaara ka tag magaalada. Sharciyad kuma haysatid, mana lihid, mana lagu ogola. 48 saacadoodana jawaab sugayna haddii aan lidmo. Waxaa intaas dheer, war fiiri, Beriraa dad lagu laay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dad lagu laay, waxaa Janaal Galaala la dilay, waxaa la dilay muxuu Yariso baa la dilay.
Afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanan ku hadlaynaa, afka waxgaradka aanan ku hadlaynaa. Waa qof muslimeed Ikraan, qoys muslimay ka soo jeeday, xaquuq bay leedahay sidaan annagu xaquuqu leenahay. Sidaas darteed waxaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa Ikraan Tahliil Faarax geerideeda iyo nolosheeda ma hayno midna, inaan ogaano waa rabnaa. Ikraan waa gabadheennii.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u hadal haya tallaabada uu qaaday Maxamed Xuseen Rooble. Goobaha dadka isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa hadal haynta arrinkan xilka qaadista taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin kiis baa loo haystaa, Ikraan baa loo haystaa, kuwo ka badan baa loo haystaa. Xilkii buu ka fariisiyey, shaqadii markuu ka fariisiyana wuxuu u magacaabay xeer ilaalin iyo maxkamad. Waa sida sharcigu yahay. Cid allaale ciddii ka hor timaadaa waa cid doonaysa dhibaato, waa ciddii kiiska ku jirtay. Qofku sideed waxbaan idiin sheegayaa, ibnu aadanka dembiile lagama dhiga garsoore. Dembiile haddii la garsooraa tahay ama xeer ilaalin baa tahay, qofka dembigiisa lama helo.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.